Shirkadda daqiiqda Alwadaniya oo weli wada deeqii raashinka ay ka qaybinaysay gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay dan danyara oo ku nool qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana hore deeqaha raashinka uga soo qaybisay shirkadda Alwadaniya gobolada Awdal iyo Togdheer. Waxaana halkaasi maanta ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday shirkadda Alwadaniya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda barakacayaashii qaxoontiga. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Alwadaniya oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani raashinka.
Maanta waxaan joognaa caasimadii gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, taasoo warshada daqiiqda ee Alwadaniya mucaawanadii ay waday lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammayd 6220 qoys oo ay bisha barakaysan ee Rabadaan ay ugu talagashay inay afuriso, aanu maanta soo gaarnay caasimadii wadanka ee Hargeysa, taasoo aanu sidaanu ugu talagalnay tahay 1000 qoys inaanu u qaybino, taasoo aanu la kaashanayno hay-adda barakacayaasha iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa, kuna wareeji doono si ay dadkii mutaystay ay u siiyaan. Ka warshad ahaan, barnaamijkani barnaamijkii markii koowaad maaha, sanad walba waanu qabanaa, taasoo aan ugu talagalnay dadka jilicsan ee waddanka in lagu caawiyo, si gaarana aan mudnaan u siinay dadka barakacayaasha ee aadka u jilicsan in barnaamijka lagu caawiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa noola shaqaysay. Sidoo kale waxaanan ilaawi karin mahadooda aanu aad u ammaanaynaa hay-adda barakacayaasha qaxoontiga oo si fiican oo si milga leh dadkaa usoo abaabulay.
Haddaanu nahay warshaddii daqiiqda Alwadaniya ee ku taalay magaalada Berbera, sidaa aad maqlayseen, waxaanu kaga qayb galaynaa barnaamijkii afuri walaalka afuri. Annaga aad arkaysaan 6220 kiish oo gobollada ayaanu qaybinay, barnaamijkaas oo ah mid sanadla ah oo sanad walba insha Allahu tacala aanu qaybino. Runtii halkan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda barakacyaasha oo si wacan u agaasimay gobollada oo dhan, kuwaasoo iyaga ku wareejinaynay mar walba. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka golaha deegaanka, Master Askar, oo isaguna ah runtii xildhibaanka golaha deegaanka ee runtii aad iyo aad barakacyaasha uga shaqeeya. Runtii aanu leenahay adiguna aad iyo aad baad ugu mahadsantahay iyo dhammaan maamulka dowladda hoose. Halkan aan joognaa waa camp 2 ama kaamkii labaad ee Mooga ina Mooge, halkii barakacyaashu ay deganaayeen. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda barakacyaasha oo runtii si wacan noogala soo shaqaysay dhammaan gobolladoo dhan, taasoo aan imika ku wareejinayno daqiiq ka kooban 700 oo xabadood oo arkaysaan halkan taala, 700 oo haaf oo halkan yaalla. Runtii si wacan oo milgale oo qurux badan ayay u agaasimeen, annaguna waanu ku wareejinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan degmada Maxamed Mooge iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda barakacayaasha.
Maanta waxaynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa maalmihii khayrka la shaqaysanayey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore mas-uuliyiinta ka socota hay-adda barakacayaasha iyo mas-uuliyiinta matalaysa warshadda daqiiqda ee Alwadaniya ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada, Nimco. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa annaga noo farxada, maadaama maan anigu u qaabilsanay golaha deegaanka ee degmadan Maxamed Mooge, inaan halkan goobjoog ka ahaado raashinka intaa leeg ee 1000-ka kiisha ee 1000-ka qoys ugu tala gasheen in la siiyo. Waxaa noo farxada inaanu idinka guddoonno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciddii la baxday sadaqadda inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Way Maxamed Mooge iyo dhammaan caasimadda Hargeysa iyo haddaan idhahdo dhammaan Somaliland oo dhanba, waxaa jira meelo badanoo barakacayaashu ay joogaan. Marka hay-ad baa inoo qaabilsan, hay-adda barakacayaasha, oo maanta waxaa annagana noo farxadoon aad uga mahad celinayna in ay Maxamed Mooge iyaguna ay soo tilmaameen inay tahay meel ay dad qaxoontiya ay joogaan. Runtii aad baa idinkuna uga mahadsan tihiin sidaa wanaagsan aad u og tihiin in degmadanna ay joogaan dad barakacayaali.
Marka hore Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Alxarbi oo caawinaysa labada IDP, Maxamed Mooge A iyo Maxamed Mooge B, taasi oo ay maanta siinayaan gobolka Maroodi Jeex, iyadoo gobollada kalena ka soo bixiyeen oy gobolka Maroodi Jeex aanu maanta u taagannahay.
1000 qoys, kunkaa qoys oo ah A iyo B, 300 iyo 700 oo labada kaam la kala siinayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka maaragtay sadaqada soo bixiya Alxarbi. Waxaa kaloon aad iyo aad u mahadnaqayaa xildhibaanka maanta inala jooga ee hawsha inala qabanqaabinaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Halka aad ka soo saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qabaha idinku bedelo. Annagu haddaan nahay hay'adda barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay cid kasta oo caawinaysa dadka masaakiinta ee walaalaheena. Waana maaragtay wakhtigii loogu talagalay maanta, waayo waxa weeyaan wakhti Rabadaana, waxa weeyaan maaragtay maalintii loogu talagalay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo mas-uulka ah mas-uuliyiintii qaranka oo aanay maanta inala joogin, oo aniga laysoo wakiishay Sabaax ahaan oo ah madaxa qaybta gargaarka degdega. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, taasi oo ay hawshan ka soo fuliyeen gobollada Somaliland qaar ka mida. Marka waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Si qurux badan oo wanaagsan ayay u soo agaasimeen.
Waxaan joognaa labada barakac ee ku yaala degmada Maxamed Mooge, kuwaasoo ay shirkadda Alwadaniya ay u qaybinayso barnaamijkii Afuri Walaalka 1000 qoys oo ka tirsan barakacyaasha degmada Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Alxarbi ee barnaamijkan fulinaysa iyo hay-adda barakacyaasha oo iyaguna qeyb weyn ka qaadatay degme ahaan hawshaa nagu wareejiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyna qaar ka mid a dadweynihii kala duwanaa ee deeqdan la soo gaadhsiiyey ayaa shirkadda Alwadaniya uga mahad celiyey deeqdani. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.